بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhani u sugnaatay, inagu kulmiyey madashan khayrka qabta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu sugo dariiqa toosan iyo waddada xaqa ah. Sidaynu galabta u ballansanayn, waxaynu qaadan doonaa muxaadaraadkii inoo socday mid ka mida. Waa muxaadarada ciwaankeedu yahay Almar'atu alcafiifatu fi zamani alfitna, gabadha dhowrsoon xilliga waxa weeyaan fitnada iyo aafadu ay jirto. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka waaweyn ee uu bixiyo iyo galladaha xagga Rabbi laga helo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay qofka ku arsaaqo xishood iyo dhowrsoonaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo sifadaas dhowrsoonida ah, Ilaahay waxa uu ku galladay tabaaraka wa tacaala nicmo aada u weyn, khaasatan xilliyada waxa weeyaan fitanku ay faraha badan yihiin ee waxa weeyaan isku dhexyaaca iyo waxa weeyaan khaladaadka faraha badani bulshada dhexeeda uu ka jiro, ummadduna waxa weeyaan ay ku jirto xilliyada waxa weeyaan ee lala soo banbaxo waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya. Qofka ku tilmaanaada sifadaa dhowrsoonaantu waxa uu hayaa nicmo aada u weyn. Taa beddelkeeda, cidda waxa weeyaan xumaan la soo banbaxda ee dhowrsoonida iyo xishoodka ka tagtaay waxa ay ku sifowday wax aada u liito oo aan fiicnayn. Diinteenna Islaamku dhowrsoonaanta waxay siisay mudnaan aada u weyn, waxaanay dhiiri gelisay qiyamkaa iyo akhlaaqdaa hagaagsan. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam ee wuxuu tilmaamay waxaa loo soo dirayba inuu ahaa inuu akhlaaqda teeda wanaagsan uu dhammaystiro. Akhlaaqda wanaagga badan ee la dhammaystiraya markaa waxaa ka mid a dhowrsoonaanta iyo xishoodka iyo anshaxa suuban baa ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka waxa uu inoogu sheegay, waxa uu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala fi suurati Nisa: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi waxau idinla doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Waa inaad intaad idinku toobad keentaan, Rabbina tabaaraka wa tacaala towbadiina uu aqbalo ayuu Rabbi doonayaa tabaaraka wa tacaala. Kuwa waxa weeyaan shahawaadkooda iyo nafahooda raacraacay ee shaydaanku uu duufsadayna waxay doonayaan inay waxa weeyaan xaqa idinka leexiyaan oo dariiqa toosana idinka ambiyaan. Waxay doonayaan inaad leexataan leexasho weyn. Dhowrsoonaanta waxaa la yidhaahdaa, waxay culimmadu ku qeexaan, waa xifdu nafsi cama laa yaliiqu sharcan min alaqwaali walafcaali walnadaraati walcalaaqaati almuxarama. Waxay yidhahdaan dhowrsoonaantu waa nafta in laga dhowro oo laga ilaaliyo oo laga xifdiyo waxa aan sharciyan habboonayn, oo ama hadal ah ama ficil ah ama eegma ah ama xidhiidhada waxa weeyaan xaaraanta ee aan habboonayna. Shareecada Islaamku dhowrsoonaanta mudnaan aada u weyn ayaa waxa weeyaan ay siisay. Waxaynu ka tilmaami doonaa dhowr qodob oo waxa weeyaan mudnaanta ay leedahay dhowrsoonaantu ayaynu tilmaami doonaa. Awalan, dhowrsoonaantu waa diinta xifdi iyo ilaashimo ayay u tahay, oo ruuxu marka uu dhowrsoon yahay ee waxa weeyaan cifo iyo isilaalin uu ku tilmaaman yahay, waa qof waxa weeyaan diintii sii ilaalinaya. Marka uu raaco awaamirtii shareecada kana hadha wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka reebay, qofkaasi waa qof diintiisii ilaaliyey weeye. Sidoo kale, dhowrsoonidu bulshada waxa ay ka ilaalisaa waxa loo yaqaano fasaadka iyo xumaanta. Waa kii abwaankii Yuusuf Shaacir waa kii lahaa: "Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan." Ummadda haddii akhlaaqda iyo aadaabtu ay ka xumaato, oo waxa weeyaan jiilka iyo ubadka u kacaya iyo ummadda waxa weeyaan bulshada usoo koraysa qiyamkooda uu xumaado, ummaddaasi ma sii jirayse, waxa weeyaan way dumaysaa. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Mar kale, Dhowrsoonidu waxay daliil u tahay iimaanka qofkan ku jira awoodda uu leeyahay, oo ruuxa marka iimaankiisu uu daciif yahay, iimaanka dacfiga kaga dhacay aawadii, ma qof dhowrsoon ma noqonayo, qof xumaantii mar walba ku dhaca ayuu noqonayaa. Haddiise iimaankiisu uu qawi yahay, iimaankaa qawiga ah ayaa waxa weeyaan u diidayaa inuu waxa weeyaan xumaantii sameeyo. Qodobka afraad, dhowrsoonidu gabadha muslimadda ah waxay u tahay karaamo iyo sharaf bay u tahay, oo qofba waxa weeyaan qofka uu ka dhowrsoon yahay, ama rag ba ahaada ama dumarba ha ahaadee, wuu ka karaamo iyo sumcad badan yahay. Waa kii lahaa abwaankii Soomaaliyeed ee Raagowgaas la odhan jiray, Alla naxariistii janna ha ka waraabiye, "Agoobay adduunyada ma jiro edab wax dhaamaa." Ruuxu marka waxa weeyaan uu ilaashan yahay, uu dhowrsoon yahay, waa qof haybad iyo karaama dushiisa ay saaran tahay. Ilaahay agtiisa mug iyo miisaan buu ku leeyahay, ummadda agteedana ixtiraam iyo qadarin ayaa loo hayaa. Sidoo kale waxa weeyaan dhowrsoonidu waxay sabab u tahay liibaanta iyo xasiloonida. Ruuxu marka uu dhowrsoon yahay, Ilaahay uu ka baqayo tabaaraka wa tacaala, waxa uu haystaa nolol xasiloon oo degan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa aya waxa weeyaan qalbiyadu ku xasilaan. Ruuxu marka uu dhowrsoon yahay, jidkii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay uu hayo, waa qof waxa weeyaan xasilooni ku jira. Sidoo kale adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan liibaanaya. Liibaanta adduunka iyo ta aakhiradu ma aha adduunyo fara badan oo la haysto iyo waxa weeyaan hanti inaad ka buuxda ma aha. Waa qanaaco iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu qoray inaad ku qanacdo oo aad waxa weeyaan ku raalli noqoto. Sidoo kale dhowrsoonidu waxay ilaalisaa jiilka soo koraya iyo da'yarta soo kacaysa ayay ilaalisaa. Ummadiba ummadda waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka dhowrsooni badan tahay ayay ka mustaqbal fiican tahay. Qisadu in ansaxday in kale Ilaahay baa ogey. Waxay culimada qaarkood sheegaan xilli xilliyada ka mid ah ayaa qolyo gaala ah baa waxay damceen inay kusoo duulaan waddan ka mid a waddamada muslimiinta. Magaalo ka mid a magaalooyinka muslimiintu ay lahaayeen bay rabeen inay qabsadaan. Wiil carruur dhalinyar ah ama waxa aan da'yar soo koraysa oo magaalada kambalkeeda joogay ayaa mid ka midaho ooyaya buu soo maray ninkii gaalka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ihi, "Waxaan la ooyayaa, waxaanu ku toog dhisanaynay ama aanu shiishka ku baranaynay shayga halkaa yaalla. Waxaan ku ganay," buu ihi, "10 leeb, sagaal baan la helay, midna waa la waayey." Markaasuu uri, "Markaa maxaad la oyday?" "Waxaan la ooyayaa," buu ihi, "haddii muslimiinta cadow uu ku soo baxo, dabadeeto dhankayga waxa weeyaan cadowgii intaan shiisho aan la waayo, 10 cadow oo igu soo beegmay intaan mid ka mida la waayo, muslimiinta inuu kaasi dabar jaro oo dhankayga laga jabo ayaan ka baqanayaa," buu ihi. Ninkii gaalka ah meeshii uu ka yimid buu dib ugu laabtay. Wuxuu ihi, "Nimankaasi da'yartoodu sidaasay u fikirayaan, meel fooda la gelin karana ma ah." Muddo kadib oo haddana meeshii ninkii ku soo laabtay, isla halkiibuu dhalinyar ku ciyaaraysa u yimid. Wuxuu ku yidhi, mid ooyayuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Gabadhaan sheeko wadaag ahayn oo aan doonayey inaan guursaday ayaa layga guursadayoo hawshaa darteed baan la ooyayaa," buu yidhi. Wuxuu arkay markaa ummaddani inayna hadda u jajabnayn arrimihii noocaas ahaa iyo waxa weeyaan hawlihii markii hore waxa ay ku mashquulsanaayeen. Intuu deedna qoladiisii ku laabtay buu hi, "Arrimo kale ay nimankii galeene, hadda ha lagu dareero." Sidii baa lagu qabsaday baa la yidhaahdaa. Markaa jiilkan soo korayaa marka ay yihiin jiil shareecada ku toosan, qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ay hagaagsan tahay, ummaddaasi waxay leedahay mustaqbal ifaya iyo waxa weeyaan wax qurux badan oo waxa weeyaan mustaqbala ayay leedahay. Sidoo kale dhowrsoonidu waxay sabab u noqotaa in la gaadho Ilaahay kalgacaylkiisa tabaaraka wa tacaala, in la gaadho ayay sabab u noqotaa. Sidoo kale dhowrsoonidu ummadda waxay ka ilaalisaa in waxa weeyaan ay dullowdo oo meel xun iyo meel lagu liido ay ku dhacdo ayay waxa weeyaan ka ilaalisaa. Qodobka ugu dambeeya ee mudnaanta waxa weeyaan dhowrsoonidu ay leedahay aynu ka soo qaadanaynaay, waxaad ogaataa gabadha muslimadda ahay, sifadan dhowrsoonidu waa sifo ka mid ah sifaadka dumarka mu'minaadka ah, sifo ka mid ahoo lagu yaqaano weeye. Bal adilada ku soo aroortay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagula hadlay Dhowrsoonida aynu wax ka mid a soo qaadano. Suuratu Nuur aayadda 31, Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna." Aayaddu waa dheer tahay. Rabbi wuxuu leeyahay, nebiga amar baa la saaray calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedo, waxaad dumarka mu'minaadka ah ku tidhaahdaa, araggiina laaba, xubnihiina tarankana ilaaliya, quruxdiinana ha muujinina. Saddexdaa jumlo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ta koowaad waxau hi: araggiina laaba oo wax waxa weeyaan xaaraan ah ha ku eegina, ilaaliya oo ka warhaya, dhowra oo la jira. Sidoo kale Rabbi wuxuu ihi: xubnahooda tarankana ha ilaaliyeen oo xumaan iyo zine iyo waxyaabo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xarimay ha ka ilaaliyeen. Quruxda Ilaahay ku galladayna tabaaraka wa tacaala iyadana waxa weeyaan yaanay muujinin oo dibadda yaanay soo dhigin. Aayaddani waxay yidhahdeen culimadu waa asal weyn oo ka mid a asalada ina faray waxa weeyaan dhowrsoonida. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dee waxa weeyaan waxa uu ina faraayey waa waxay danteennu ku jirta weeye. Sidoo kale mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay Suurat Laxzaab, isagoo dumarka mu'minaadka alla hadlaya: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Dumarka mu'minaadkiihi yaanay soo banbixin oo cawradooda yayna muujinin sidii ay usoo banbixi jireen dumarkii jaahiliyaadka xilligii jaahiliyada noolaa, siday usoo banbixi jireen oo kale yaanay usoo banbixin. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Ilahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Nebi Maxamedow, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, hablahaaga waxaad ku tidhaahdaa, dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa. Saddexdaa qolaa lagula hadlay xijaabka. Nin sheekha ayay gabadhii weydiisay xijaabkay kala hadashay. Gabadhaasi xijaabka culays bay ku dareemaysaa. Ruuxuna marka qalbigiisa shaydaan uu dego, ibliiskuna uu ka qaalib noqdo, shareecada fulinteedu culays bay ku noqotaa, halka ka kale uu ku raaxaysanayo ku dhaqanka shareecada. Waxay ku tihi: "Sheekhow, xijaabkan waxa weeyaan aada xidhada una haysaan ee waxa weyaan aada culayskeed nagu haysaan, dee maxaa yaa nagu waajibiyey?" Wuxuu ku uhi: "Saddex qole haddaad ka mid tahay, xijaabkaasi waa kugu waajib, haddii kalena la iska badaha xidhanina: xaasaskii nebiga iyo hablihii nebiga iyo dumarka mu'minaadka. Saddexdaa haddaad ku jirto, xijaabkaa ka tegin buri, waajib buu kugu yahay. Amaa ciddii kale miya, dee lalamaba hadlinaya kuwa markaa dee qolada u dambaysay ka mid tahay wa nisaai lmu'miniina." Ilahay markaa muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Nebiga ayaa amar la faraya. Waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi, xaasaskaaga iyo ubadkaaga, hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka ah, soo dhowaysta xijaabkiina oo xijaabkiina xidha, ku labisnaada oo waxa weyaan isku qurxiya. Aayaddani waxay daliil u tahay xijaabka iyo waxa weeyaan dhowrsoonaantu inay gabadha qurux yihiin kow, sidoo kalena waxa weyaan ilaashima ay u yihiin. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi Suuratu Alambiyaa, isagoo ammaanaya Maryam, Nabiyullaahi Ciise hooyadii: "Walatii axsanat farjaha" ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Way ilaalisay oo waxaa Ilaahay ku tilmaamay xubinteedii taranka xumaan inay ka dhowrtay. Waxaa jirta dee Nabiyullaahi Ciise aabba ma dhalin, wuxuu ku dhashay waxa weeyaan Ilaahay kelmadiisa tabaaraka wa tacaala ayuu ku dhashay, oo waa ka Ilahay ku tilmaamay "Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxu minhu" ayuu Ilahay ku tilmaamay. Deedna Yahuudda oo dad waxa weeyaan dhaqan liita ah ayaa waxay ku tilmaameen Nabiyullaahi Ciise inuu yahay waladu zina, ilma aan meher ku dhalanin, oo waxa weeyaan ay Maryam xumaan ay la timid oy zinaysatay ayay ku sheegeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu beri yeelayaa waxa weeyaan Maryam ayuu beri yeelayaa. Waxaanu leeyahay oo uu inoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay xubinteedii taranka inay dhowrtay oo xumaan ay ka ilaalisay. Haddaynu rasuulku bal axaadiidta uu kaga warramay dhowrsoonida wax ka mid a aynu ka soo qaadano, xadiidka mutafaqu calayga Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Cimraan ibnu Xuseynna laga wariyey, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Qof xishoonaya haddaad aragto, waxa uu ku sifaysan yahay ee uu ku dhex jiraa waa khayr. Khayrun buu u sidaa xishoodku. Ruuxu markuu xishoodku uu ka tago.
Khayrkiiba qofkaasi ka dhex baxay, laakiin inta uu xishoodkaa ku dhex jiro qofkaasi khayr buu ku tilmaaman yahay. Mar kale rasuulku waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Cabdilbar ayaa tamhiidka ku sheegay, Xasan buuna ku tilmaamay, Mucaad ibnu Jabal buuna ka wariyey. Waxau yihi: ina likulli diinin khuluqa wa khuluq lislaami alxayaa. Diin waliba waxay leedahay dhaqan, caado iyo hidda ayay diin waliba leedahay. Haddaanu muslimiinta nahay, diintayaduuna waxa weeyaan caadadeeda iyo dhaqankeedu iyo waxa weeyaan, Allahu mustacaan, khuluqa lagu yaqaanaay waa xishoodka wey. Rasuulku mar kale waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddoba qof oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala harkiisa hadhsanaya maalinta qiyaamo ee la qatan yahay, la qaawan yahay, maalinta qof waliba ciddii dad ugu dhoweyd uu ka cararayo, maalinka Ilaahay ku tilmaamay qofku inuu xaaskiisii, ilmihii uu dhalay, hooyadii, aabbihii iyo walaalkiiba uu ka cararayo. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinka noocaasa toddoba qolo oo waxaa jira Ilaahay waxa weeyaan harkiisa harsanaya tabaaraka wa tacala, taxta dilli carshi ayaa harsanayaan. Waxaa ku jiray oo toddobadaa ka mid ahaa warajulu dacatu imra'atu daata mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Waxaa ku jiray nin ay u yeedhay gabadh qurux iyo sharafu saaxiibi oo waxa weeyaan ay ku tiri kaalayo zinayso, deedna ku yidhi Ilaahay baan ka baqanaya tabaaraka wa tacaala. Ama nin ha ahaada ama gabadh ha ahaadee, qof kasta oo waxa weeyaan xumaanta noocaasa inta loogu baaqay yidhi Ilaahay baan ka baqayaa, waa uu soo gelayaa xadiidkan. Oo dee nin haddii la xusay, gabadhiina waa ay soo gelaysaa. Mar kale rasuulku waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu warinaya Abu Saciidin Alkhudri, Imaam Albukhaari iyo Muslimna ay soo wada saareen, waxa uu nebigu uhi: man yastacfif yucifhu Allah, waman yastagnii yugnihu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wama uctiya axada caطaءa khayra wa awsaca min asabri. Waxa uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, qofka isdhowre ee is-ilaaliya Ilahay baa ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Aadamaha oo dhani hadduu isku dayo inuu ku suuro xumeeyo, dhaqan xunuu kugu tilmaamo, ku sumcad dilo, laakiin adiguna dadaalkii iyo kasabkii aad la timaado aada isku dhowraysa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo, waxba kaama qaadi karaya. Haddiise waxa weyan adigu waddo qalloocda aada marto oo xumaano waxa weyan aad ku kacdo, si walba oo waxa weeyaan aad qari isu tiraahdo, hadday xagga Rabbi ka qoran tahay in waxa weeyaan fadeexadaadu ay dibadda usoo baxdo, waxa weeyaan qarsoomi maysid. Marka rasuulku muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Qofka isdhowra Ilaahay baa dhowraya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaluu nebigu yidhi qofkii hani iska yeela ee aadamaha waxa gacantooda ku jira iskaba ilaaliya, ka dhowrsada waxa uu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, iimaansada, Ilahay hani buu ka yeelaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dhibaata markay la soo daristay ee culays ku yimaada sabrana, Ilaahay baa sabir ku arsaaqaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna lama siinin siismo ka khayr badan oo ka guda ballaadhan waxaa loo yaqaana sabirka iyo dhabaradayga. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Nasaa'i uu soo saaray, wuxuu uhi: alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb ka mid ah ama laan ka mid ah iimaanka. Iimaanku wuu laama badan yahay. Laamaha markaa iimaanku uu leeyahay mid ka midaba wuxuu yahay xishoodka. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa in waxa weeyaan xishoodku uu yahay mid ka mida tilmaamaha ugu waaweyn ee iimaanku uu leeyahay. Gabadha markaa dhowrsooni waxa weeyaan qofka ugu dhammayska tiran waxa weeyaan xagga xishoodka, sidoo kalena ugu dhow waxa weeyaan in waxa weeyaan ay ilaashanaato, ay dhowrsoonaato. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaabaha dadku ay soo gaadheen ee ambiyadii hore hadalladii laga dhaxlay ka mida waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Xishoodku qofka xumaantu ka waabiya, waxaanu ku dhiirigeliyaa wanaagga. Laakiin ruuxa hadduu xishoodku ka tago, falal guracan iyo waxyaabo qaab daran oo fara badan ayuu ku kacayaa.
Sidaa darteed rasuulku muxuu leeyahay? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonaynin, waxaad doonta samee. Waa kii ninkii gabayaaga a lahaa: idaa lam tasun cirdan walam taksha khaaliqan watastaxi makhluuqan famaa shi'ta fasnaci. Qofka waxyaabaha waxa weeyaan xumaanta ka hor istaaga waxaa uga horreeya Ilahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala iyo inuu sharaftiisa is ilaashanayo, aadamahana waxa weyaan ixtiraam iyo qadarin uu hayo. Intaa laakiin haddii la waayo, dee qofku falal aan la mahadin iyo dhaqano guracan buu ku kacayaa. Mar kale rasuulku waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu wariyey Cabdillahi bni Camr ibni Caas, imaamu Muslimna uu soo saaray: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa mataac, waa meel lagu raaxaysto wey. Waxa weeyaan mataacda iyo waxyaabaha lagu raaxaysanayo ee lagu ilsamaanayo ta ugu khayrka badanina waa gabadha wanaagsan weeye. Gabadha wanaagsanina waa taa aayadaha qur-aankiina ay nooga warrameen, rasuulkuna axaadiida inooga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex Ilaahay ayaa isku laazimiyey inuu waxa weeyaan u kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ku jiray qofka guursanaya isaga oo raba waxa weeyaan xumaan inuu kaga dhowrsado. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i, Abu Hurayra ka wariyeen. Imaamu Naasiruddiin Albanina wuxuu ku tilmaamay xadiidkaasi inuu xasan yahay. Xadiidka ugu dambeeya aynu soo qaadanayno, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba kooxood oo waxa weeyaan ahlu naarka ka mid ah ma aanan arag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa kooxood waxaa ku jiray nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhuna kaasnimati bukti lmaa'ila ilcanuuhuna fainahuna malcuunaat. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaas bimacnaa ciqaabta iyo goodiga darani uu soo arooray ee xadiidka akhrigiisa dambe aynu bal waxa loogu goodiyey aynu tilmaami doonno. Waxuu rasuulku tilmaamay horta waa dumar, waa kaasiyaat buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryay xidhan yihiin, caariyaat haddana way qaawan yihiin. Dumar marya xidhan oo haddana qaawan. Culamadu marka ay fasirayaan aqwaashay ku fasiraan saddex qowl baa ugu waaweyn. Waxay dhahan waa dumar xidhan dhar waxa weeyaan khafiifa oo jirkooda laga dhex arkayo, oo waxaad arkaysaa hadda gabadh ismoodaysa inay marya xidhan tahay, haddana way qaawan tahay. Waayo waxaanay xidhan tahay waa wax shaandhaa wey, mana banaana waxa weya dee dharka noocaas oo kale ah gabadhu inay ku soo baxdo oo waxa inay labis ka soo dhigato, wax la ogol yahay ma ah. Waxaa kaloo ku fasiraan maya waa dhar gaagaabanoo intii loogu talagalay inay asturto aan wada qarinaynin. Waa qowlka labaad ee culimadu ay ku fasireen. Maya waxaa kaloo ku fasiraan culimadu waa dhar ku dhegan oo jirkeedii waxa weeyaan sawiraya. Saddexdabana haddii lagu fasiro waa ku sax weeyaan xadiidku. Markaa rasuulku muxuu yidhi? Waa dumar qaaqaawan oo haddana maryo xidhan, maailaat buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way leexdeen, xaqii way ka ambadeen, dariiqii toosnaana way ka baydheen. Waa mumiilaat. Markay iyagii baydheen kumay gaabsanin un inta iyagu baydheen inay iyagu uun xumaanta ay ku sifoobaan, ummaddiina way hallaynayaan oo waxay sabab ugu noqonayaan halaag iyo xumaan iyo fusuq bay sabab ugu noqonayaan iyo macaasi. Wuxuu rasuulku yihi ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Madaxyadooda waxaad mooddaa sidii hal hayslahoo kale oo madaxa iyo wax ku cufeenoo halkan guudka eh dambay waxbay ku ururiyeen, deedna madax weyn oo bukala bay samaysanayaan. Xadiidku waxa uu tilmaamay ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam lacnaddu waa qofka oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo wey. Lacnada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay kuwaasi way lacnadan yihiin. Riwaayooyinka xadiidka qaarkood waxay tilmaameen laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Riwaayada Muslim saasay tilmaamaysaa. Jannada ma gelayaan, xataa urteedana ma helayaan. 500 oo sano meel looga socdo ama iyo waxa way xaddi aada u fog meel looga socdo ayaana waxa weya laga soo uriyaa. Inay janno galaan daaya, xataa urteedana ma helayaan. Waxaynu soo qaadan doonaa bal culimadii wanaagsanaa iyo salafkii dhowrsoonida waxa ay ka yidhaahdeen ayaynu iyadana dhowr qowl ka soo qaadan doonaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu oo ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta, ahaa alfaaruuq, xaqa iyo baatilka kii waxa weeyaan kala soocayey ee Ilaahay sababtiisa uu ku kala soocayey, ahaa ka mid ahaana waxa weyaan alcasharatu almubasharuuna biljanna, saxaabadu ay ku tilmaameen inuu ahaa ninkii markii uu soo islaamay Waxa weeyaan ay ku dhiiradeen saxaabadu inay waxa weeyaan gaalada hortooda ay ku tukadaan, halkay markii hore salaadooda qarsanayeen, Kacbada ay soo aadaan ay ku tukadaan, nin kastoo idabdarriya adyad ula yimidna inay waxa weyaan ka falceliyaan ay u jawaabaan. Sabab uu ahaa la tilmaamay inuu ahaa markuu magaalada soo galay Ibliisku inuu koonaha kale kasii bixi jiray, ayaa waxa uu leeyahay: "Man qalla xayaauhu qalla waracuhu," buuri. Qofka xishoodkiisu uu yaraado, xalaal miiradkiisuna wuu yaraadaa buuri. Inuu xalaal miirto waxa xalaasha uu ku dadaalaayey, mar hadduu xishoodkii ka tegey waa uu yaraanayaa buuri. Mar kale waxau leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radia Allah, wuxuu kaluu raaciyey: "Waman qalla waracuhu maata qalbu." Qofka waxa weeyaan xalaal miiradkiisu uu yaraadana ee xalaal miiran waayana, qalbigiisi baa dhimanayaba. Qalbigana maxaa lagu tilmaamay? Waa waslad buu rasuulku ku tilmaamay: "Ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu." Waxa uu ku tilmaamay rasuulku alayh salatu wasalaam qalbigu inuu yahay waslad. Haddii waxa weeyaan wasladaasi ay hagaagtana, jidhka o dhan uu hagaagayo. Haddii uu xumaado una dee waxa jidhkii o dhan uu wada xumaanayo. Xubinta noocaa baa dhimanaysa buri ruux hadduu xalaal miiradka ka tago. Mar kale waxa uu tilmaamay Caliy bn Abi Taalib baa waxa uu yihi radia allahu canhu: "Acafu nnaasi nisaa'an acdamuhum barakatan." Ummadda kuwa dumarkoodu ay ugu dhowrsoonida badan yihiin waa dadka ugu barakada badan buuri. Cabdullahi bn Mascuud ayaa isna waxaa laga soo wariyey, cafwan, hadalkaa waxaa le Cabdullahi bn Mascuud: "Cafu nnaasi nisaa'an acdamuhum baraka." Cali bn Abi Taalib isagu wuxuu yihi: "Calaa qadri alxayaa'i takunu alcifa." Hadba xishoodku inta uu la egyahay ayay dhowrsoonaantuna noqotaa buuri. Imaamkii la odhan jiray Xasan Albisri baa isna wuxuu ihi: ismooganaysiinta iyo waxa weeyaan ruuxu inuu waxyaabaha xunxun isdhaafiyo oo yidhahdo waxaas aniga ima khuseeyo, iska ilaaliyo, kama zuulayo. Bimacnaa inuu ruuxu ku tilmaanaado inuu xumaanaha isdhaafiyo kama zuulayo ilaa hadduu tilmaantaa yeesho, xumaanta uu iska ilaaliyo, qof khayr ku tilmaaman buu noqonaya. Hadal macnihiisu sidaa yahay ayaa isagana laga soo wariyey. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: "Calayka biariiqi alhudaa, walaa yaduraka qilaة saalikiin, wa iyaaka wa ariiqu dalaal, walaa takhtara bikatrati alhaalikiin." Wuxuu leeyahay waxaad laasimtaa ood ku sugnaataa waddada hanuunka, yaanuna ku dhibin oo culays yaanay kugu keenin dadka waxa weeyaan waddadiisa hayaa inay yar yihiin. Hana ku dagminoo ha ku lugu'in waddada waxa weeyaan halaagga. Sidoo kalena yaanay ku lugoynin dadka hayaay ee jidkaa xumaanta qaaday inay fara badan yihiin. Dadyow fara badan oo maanta xumaan samaynaya, xan wada, xasarad wada, isku dir wada, macaasi ku tilmaaman, haddaad tidhaahdo war waxa iska daa, wuxuu ku le maxaygu keliya dadku way wada samaynayaan, dadkan kale adiga xilkaama saara. Calaykum anfusakum buu Ilaahay yidhi. Nafaheenna ayuu Ilaahay inoo xil saaray oo aynu mas-uul ka nahay. Dadka kale waxay samaynayan adigu mas-uul kama tihin, naftaadaad mas-uul ka tahay, naftaada waa inaad badbaadsato wey. Waxaa kaluu yihi Imaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi tacaala calayh: "Aslu lkhayri kulluhu alxayaau," buuri. Khayrkuba siduu u dhan yahay waxaa gundhig u ah waxaa loo yaqaana xishoodka. Xishoodka ayaa gundhig u ah. Ibnul Qayim raxmat ullaahi tacaala caleyh isna wuxuu ihi: "Alcifatu aslu lkhayr," buuri. Dhowrsoonaantu waa khayrka asalkiisa iyo seeskiisa iyo buddigiisa wey. Wa bihaa takmulu muru'at linsaan. Dhowrsoonida ayayna qofka dun wanaaggiisa iyo dadannimadiisa, gobannimadiisa iyo shaksiyadiisu dhowrsoonidaasa kusoo muuqataa buuri. Waxyaabaha kale selafka barkood laga sheegay waxaa ka mid ah: "Cifatu lmar'ati jamaaluha alxaqiiqi." Gabadha quruxdeeda dhabti ihiba waa dhowrsoonida. Waxaa kaluu tilmaamaa sheekha la yidhahda Ibnu Qayim, wuxuu yidhi hadal nuxurkiisu yahay: dhowrsoonidu nafta waxay ka ilaalisaa, nafta way ilaalisaa kow, qalbigana way ilaalisaa, sharafna way soo jiidaa buuri. Waxaa kale oo la yidhi dhowrsoonidu waa taaj gabadha waxa weeyaan madaxeeda saaran, xishoodkuna waa qurux iyo labis. Waxaa kaloo la yidhaahdaa marka xishoodku meesha uu ka baxo, fadaa'ishii oo dhanina meesha way ka baxdaa. Waxaa kaloo culamada qaarkood tilmaameen Gabadha dhowrsoone waxay la mid tahay sidii dheeman la ilaaliyey oo kale. Mar kasta waxay sii kororhsanaysaa sharaf iyo darajo hor leh ayay waxa weyaan gabadhu sii kororhsanaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alcifatu quwa walaysa dacfa. Dhowrsoonidu waa awood. Gabadhan labiskeedii iyo waxa weeyaan hugeedii ilaalisay, waxay ku kalsoon tahay shareecada Rabbi u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waxay ku qanacsan tahay habnololeedkeeda. Gabadhan waxa weeyaan qalban wa qaalabanba xumaanta isaga ilaalisa, ee dusheeda sarena waxa weeyaan labiskii shareecada xidhan, waxa weeyaan qalbigeedana waxa weeyaan shareecadii ku dabaqday, waa gabadh kalsooni qabta weeye. Halka tan kale ee labiskii waxa weeyaan dayacday, gabadh kalsooni darra ay hayse ay tahayoo waxa weeyaan shaydaanku uu u qurxiyey wax foolxumo ah. Waxaynu iyagana dhowr qodob ka yar tilmaami doonaa bal gabadha waxa weeyaan dhowrsooni fadliga ay leedahay ayaynu dhowr qodob ka yar tilmaami doonaa. Waxay yidhahdaan dhowrsoonidu kow horta waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daaca la ateecayo wey, oo ruuxu marka uu dhowrsooni ku sifoobo waa qof Ilaahay ateecay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay shareecadiisa. Sidaa darteed gabadhu marka ay nafteeda ilaaliso, xijaabkeeda ay ilaaliso, xishood ay ku tilmaamnaato, waxyaabaha fitnada keenayana ay ka fogaato, waxay arrintaa ku gaadhaysaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa tabaaraka wa tacaala, waana cibaado ayay waxa weyaan ku dhex jirtaa. Mar kale dhowrsoonidu waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa in qofkani ajri weyn uu helayo, oo waxa weeyaan gabadhan dhowrsooni waxa ay Ilaahay agtiisa ka helaysaa ajri aada u weyn iyo fadli aan la soo koobi karin, khaasatan weliba xilliyada maaragtay fitanku ay jiraan ee waxa weeyaan xaaladaha yar wareerka oo kalea dadku ay ku dhex jiraan. Ruuxu markuu is ilaaliyo waa uu ka sii wanaag badan yahay qofkan kale. Waxaa kaloo culimadu yidhahdaan dhowrsoonidu waxay sabab u noqotaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka inuu u kaalmeeyo. Waxaa kaloo yidhaahdaan culimadu ruux gabadhan waxa weeyaan dhowrsooni bulshada waxay u tahay halbeeg, oo xilliyada qaar waxaad arki iyada oo miqyaaskii uu lumay oo dadku cidda ay waxa weyaan labis ka ay kaga dayanayaani ummado kale ay yihiin. Waxaan xasuustaa maalin baan nin baa ii sheekeeyey dhallinyarta ka mid ah, ducaadana ku jira. Wuxuu ku yihi meel baan ka xiiranayay raysla ah. Wuxuu ihi hooyo ka mida hooyooyinka ayaa inan ay dhashay bay keentay buui meeshii rayslaha ahaa. Meeshana ubadka dadka ay ku xiirtaane dee waxaa rayslaha ah boor baa lagu dhejiyaa, qofka uu ka dooranayo sida uu rabo in loogu xiiro. Deedna wuxuu hi mid dhowr lahoo min halkaa qadaadkaa ilaa halkaa foodaa dhowr ka digaaga oo kala aleh ayay tiri bui waa ilmo yaro 4 jira, ayay tiri bui sidaa ugu xiir. Markaasaa waxaa ku yidhi buui inanka yar maad sida shareecadu ay fartay maad ugu xiirto, timihiisa maad isku siibtay? Maya, waa sidana loo hadda loo xiirtaayo sidana loo xaragoodaabay tidhi buuri. Waxaan goobjoog u ahaa buuri mudda markay ka soo wareegtay ninkii uu weynaaday, isagoo hooyadii ay ka cabanayso ay leedahay inankii wuxuu noqday caasi waalid, wuxuu noqday qof waxa weeyaan shareecada aan waxa weeyaan aan u dheganuglayn oo cibaadadii ay ku culus tahay oo shareecadii inuu dabaqaa ay ku adag tahay. Waxaan ku yidhi bu idhi ma xasuusataa isagoo 4 jir a markaan ku lahaa shareecada ku barbaariyo sidan ka daa ee aad lahayd maya sidanaa loo xaragoodaa? Xikmad baa waxay tidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofku waxa uu ku barbaaro ee uu ku koro ayuunbuu ku ciraystaa, waxuu ku koro buu ku ciraysanaya. Marka ilmaha haddii lagu canqariyo oo marka koowaadba qiyamkiisa la hagaajin waayo oo wax khariban waxa lagu soo barbaariyo, laga fili maayo ilmahaasi inuu noqdo mid waxa weeyaan hagaaga, ilaa Ilahay oo u naxariista mooye tabaaraka wa tacaala. Waa kii lahaa ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Lugooyo, marka qoyska hoos laga dhigo yaa qaran hagaaga, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhan. Dadkuna qaabadaasoo kale uu qeyb ku leeyahay, waa qaafil sabiye haddaan waalid qaban qaabin, waa qaafil sabiye haddaan waalid qaban qaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qeexin, maxaa loo qabsanaya hadduu qarya buur jiidho?
Ilmaha haddaan yaraanta waxa weeyaan lagu barbaarinin waxa weeyaan akhlaaqda suuban, dhowaan marka uu weynaado, markuu waxa weeyaan waxyaaba qaldan ku kaco, maxaa lagu canaananaya? Waddadani waaba tii lagu canqariyey, jidkii qaldanayda waxa weeyaan waalidkii ay u jeexeen kiibuu hayaa. Eed iyo canaan markaa yeelan maayo, waxaa eedda yeelanaya ciddii waddadan qaadsiisay. Qodobkaana haddaynu intaa ku dhaafno, gabadha dhowrsooni waa gabadha noocee ah? Maxaa lagu gartaa gabadhan inay dhowrsoon tahay? Tilmaamahan gabadha leh dhowr tilmaamood baynu soo qornay oo ka mid a tilmaamaha waxa weeyaan lagu garta gabadha dhowrsoon. Kow, horta gabadha dhowrsooni waa inay tahay gabadh iimaankeedu uu qawi yahay, dareensanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba inuu taalacanayo oo uu la socdo. Waa inay gabadhu sifadaa leedahay buui. Gabadhaasaa la odhanaya way dhowrsoon tahay. Haddii aanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraaqabadiisa iyo la socodkiisa aanay kuba xisaabtamaynin, iimaankana dacfi uu kaga jira, gabadhaasi way dhowrsoon tahay la odhan maayo. Gabadha dhowrsooni waa iimaankeedu waa inuu qawi yahay, sidoo kalena waxa weeyaan ay la socoto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muraaqabaynayo. Qodobka labaad waa inay xishoonayso oo waxaan xishood ay leedahay. Waxaa la Allah u naxariistay abwaankii la odhan jiray Faarax Nuur ayaa isagoo gabyaya oo gabay tirinaya xilligii waxaan filayaa Ingiriiska waddanka joogay ayaa, waa haddaanan taariikhda aanan wax qaldin, ayaa gabay buu tirinayay. Waa duni la kala iibsadaana la ogeysiin, waa duni akhyaartii lahayd iibku doon tahay, waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay. Ayaa waxaa la yidhi inan baa guri ay ku jirtaba intay soo daahisaa isaga qabatay meel ka soo eegtay, deedna gabaygii uu tirinayay buu ku daray: waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen buuri. Hablihii dee gurigiina dumarka waxa waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Oo de gabadha inay duruufi saaraysa mooye gurigeeda inay joogto ayay waxa weya ku qurux badan tahay. Hadday de waxa weya duruufi saarayso oo ama waxa weyaan caafimaad ay u baxayso ama ay cilmi soo kororsanayso ama shaqo u taalla ay u baxayso, shareecadii unbaa inay dabaqda loo baahan yahay. Laakiin asalka gabadha waxa la waqarna fii buyuutikuna walaa tabarraja tabaruj aljaahiliyati alula buu Ilaahay yidhi. Deedna wuxu uhi waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen, anse ilaa aakhiru zamaan idibilkiisiiyo odayaasha loo yeedhaya la anfacsiinayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminina haddii aad islaamiya tihiin, aadan ubadkiisa oydaan Ilaahay ka go'in hayna oodine eh inaga daayaynaan ku dhicin bahal afkiisiiya buuri. Sidoo kale gabadha dhowrsoon tilmaamaheeda waxaa ka mid a qadulbasar, waa gabadh araggeeda laabaysa wey. Gabadh ma aha waxa weeyaan jardiinka iyo gidaarka intay soo fadhiisato wixii waddadaa maraya iyo dadkii waxa weeyaan jidkaa maraya oo dhan hadba dhinac waxa weeyaan aragga ula raacayso indhaha qaybinaysa ma aha. Ma aha gabadh adduunyada ummadaha kale ay haystaan u indhataagayse, waxay waxa weeyaan iimaansataa waxa Alla siiyey, Alla ku arsaaqay ayaa waxa weeyaan ku filnaaday. Waxaa kaloo tilmaamaheeda ka mid a xifdu lisaan, carabkeedu waa dhowrsan yahay, xumaan oo dhan way ka ilaalisa, xan male, xasarad male, waxa weeyaan xagxagashiya cid ay waxa weyaan eedaynayso oy ku adyadoonaysaay ma jiraan, way ilaalisay carabkeeda. Keliya waxay u ogolaatay oo carabkeedu ku diran yahay wixii Ilahay tabaaraka wa tacaala u ogolaaday oo shareecadaa ah ayay waxa weeyaan ayay u adeegsatay carabkeedii. Waxaa tilmaamaheeda ka mid ah waa gabadh mar walba xijaaban oo ilaalisa xijaabkii sharciga ahaa weeye iyo labiskii shareecadu ay fartay. Waxaa tilmaamaheeda ka mid ah albucdu can mawaatin alfitna, waxay ka fog tahay meelaha fitnada. Haddii gabadhii maalin walba lagu arko uun meelaha waxa muusiga lagu tunto, meelaha inta xumxumi ay joogto, meelaha dadka taariku salaadkii ay joogaan, kuwa qayila meelahay ku sugan yihin haddii lagu arko, dee gabadha iyada waxa weeyaan maqaamu tuham bay nafteedii dhigtay, mana banaana, halkaana way ka fogaataayo way ka durugtaa. Waxaa tilmaamaheeda ka mid ah gabadha wanaagsani dadka ay ku xidhan tahay waa dad wanaagsan wey, dad fiican oo ahlu khayra ayay ku xidhan tahay. Ummadda waxaa la raacaa cidda khayrka kuu jiidaysa ayaa la raacaa, ruuxa xagga xumaanta kugu sababoobaya waa laga durkaa. Man jaalasa jaanasa bay yidhahdaan Carabtu, ruuxu cidda ula fadhiisto u ekaadaa. Man jaalasa, ruuxii cid la fadhiistahay, jaanasa, iyaguu la mid noqdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa almaru ibnu lbii'a, qofku bulshada ku dhex jira unbuu la mid yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rasuulku wuxuuba tilmaamay, rasuulka xadiidkiisa aba inagu filane, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa qofkan ay jaalka yihiin, ay saaxiibada yihiin ayuunbuu la diin yahay, ee midkiin ha iska eego cidda waxa weyan uu saaxiib uu ka dhiganayo. Sidoo kale gabadha muslimadda tilmaamaheeda waxaa ka mid ah xubu aacati wa karaahiyat lmacsiya. Daacaday jeceshahay, cibaadada ayay usoo hamuumaysaa, xumaantana way necab tahayoo waa ay ka fog tahay.
Waxaa kaloo lagu yaqaanaa gabadha muslimata ah quwatu shaksiyati wathabaat, inay leedahay shaksiyad adag oo shareecada ku adag, xaqa aan ka tanaasulaynin. Haddii lagu dhaha bal maanta Ilahay waa kafuururaxiim, hooyo waxa weya nala yar dhegayso, waxa weyan heesaan, waa inaad xasuusnaato Ilahay kafuururaxiim waa yahay, dee shadiidulciqaabna inuu yahayna waa inaad xasuusnaato wey. Gabadha muslimadda waxaa tilmaamaheeda ka mid ah alcinaayatu bitarbiyati liislaaxi nafsiha wa usratiha. Gabadha muslimaddii waxay ku dadaashaa nafteedana inay hagaajiso, ubadkeeda ay hagaajiso, ummadda ku xidhan ay hagaajiso. Xil baa ka saaran bulshadan iyo dadka ku xeeran. Ha odhaninuun anigu naftayda haddaan hagaajiyo waxba igama khuseeyaan, ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato, sax ma ah. Waa inaad waxa ka fikirto ubadkaagan tarbiyadooda, ehelkaaga tarbiyadiisa, asxaabtaada tarbiyadooda, deriskaaga tarbiyadiisa. Tarbiyadu ma aha un ilmo yaroo la garaacayo la ulayna, taa ma ah. Tarbiyaddu waxa waa ummadda in waxa weeyaan la toosiyo oo la hagaajiyo, dariiqa xaqa ah loo tilmaamo, jidka waxa weyaan xumaantana waxa weeyaan laga reebo weeye. Gabadha muslimadda tilmaamaheeda wanaagsan waxaa ka mid ah waxaa weeyaan asabru cinda alfitan. Marka aafooyin iyo dhibaatooyin iyo balaaya ay dhacdo, waa gabarh sabirto adkaysata wey. Ma gilgilaan duruufaha yaryar ee waxa weeyaan la soo darsaa. Oo marar badan waxaad arki waxa weeyaan hablo xijaabnaa oo xijaabkii ka tegey. Markaad tidhaahdo maxaa kugu dhacay oo sidee wax noqdeenna, waxay ku leedahay waa la igu caayayo, xijaabkaygii baa wax laga sheegay, taambuuggan aad xidhan tahay waa maxay baa la yidhi, waa maxay karbaashkan aad jiidayso, ilbaxba ma tiid baa laygu yidhi. Inta yarayd bay deedna la gagabtayo wata xijaabkii inta dhigtay sheelad yar soo qaadatay. Sax ma ah. Gabadha muslimadda waxaa lagu yaqaanaa alqanaacatu wa cadam atacaluqi bilmadaahir, inay qanacsanaato oo waxa weyan Ilahi tabaaraka wa tacaala wixii u qoray ay ku qanacsanaato, aynana waxa weyaan u indha taagin waxyaabo muuqaalo ahoo dadyow kale ay haystaan. Waxaa kaloo gabadha muslimadda ah ka mid ah tilmaamaheeda inay ilaaliso waxyaabaha sirteeda ah iyo nolosheeda, waxyaabaha khusuusiyaadka u ah, waa inayna cidna la wadaagin. Sirtaada waa inaad adigu haysato wey, adiga Ilahay waa inay idiin dhaxayso, cid kale waa inayna gacanta u gelin. Gabadha muslimadda ah waxaa weeyaan dhaqankeeda, gabadha waxa weyan muslimadda ah ee dhowrsoon tilmaamaheeda waxaa ka mid ah xusnu ladabi maca Allaahi wa maca alkhalqi. Ilaahay way ka edabsataa tabaaraka wa tacaalaayo, waddadii iyo jidkii u tilmaamay bay haysaa. Sidoo kale aadamahana way ka asluubaysataayo, iyagana waxa weeyaan sidii shareecadu ay tiri ha loola dhaqmo ayay ula dhaqantaa. Waxaa kaloo ka mid a gabadha waxa weeyaan dhowrsoon tilmaamaheeda alihtimaamu bilcilmi annaafic. Mar walba aqoon kororsi bay ku jirtaa. Meelahaasi waa meelaha aad inaynu wax weyn u dhigaana loo baahan yahay. Aqoontu iyadaa ku haagaysa, xumaanta iyadaa kaa reebi, wanaaggana iyadaa ku faraysa. Cilmigana waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Waalid fara badanoo waxaad arkaysaa laga yaabo madrasadu inay deriskiisa tahay oo 20 sannadood, 30 sannadood buu la deris yahay, salaadan inuunu saxaynin baa laga yaaba, atixiyaadku inuu ka qaldan yahay baa laga yaaba, faatixadu inay ka qaldan tahay baa laga yaaba. Haddii aad tidhaahdo waxa weyan maxaad madrasada u geli weydeyna, wuxuu ku leeyahay waan weynaaday, carabkii baa iga weynaaday buu kuleeyahay. Carabkaa weynaaday sheekh ma jiro, adiga carabkaagu isku midun baa tihiin. Sidaa aad adiguba weynaatay unbu carabkaaguna la mid yahay, adiga carabkaagu waa isla egtihiine. Carabkaa weynaaday wax aad odhan kartaa ma qaban karo ma jiraan. Waxaan xasuustaa macadka Ibnu Baaz oon ka howlgalo, dadkan wuxu dhigay waxaa ka mid ahaa hooyo iyo inantay dhashay iyo inankay waxa weeyaan inanteedu dhashay ayaa waxu wada dhigay. Eeg, waa hooyo waa yeela daa, inanteediina way dhigataa, inanteedu inankay dhashayna waa uu dhigtaa. Maamadaasi waxay ii sheegtay inay shaqayso salaada subax oon weli la gelin, sidaas ay waxa weyaan masaajidku u galay, iyaduna tukataa, shaqay u baxdaa. Waxay soo rawixi jirtay xilliyadan kowda iyo dheeraad, labaday xiisada geli jirtay. Waxa weeyaan labada markay macadka ka baxday, waxa afarta ay gaadhay, afarta ka baxdana madrasad bay dhigan jirtay. Fiidkii wixii duruus iyo wixii waajibaad u yaalla ayay qabsan jirtay. Sidii bay macadka ku dhamaysay. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Da'yari waxba, da'weyne waxba lalama baran waayo, qorshe xumaa wax lala baran waayaa. Marka gabadha muslimadda ah ee dhowrsoon ee loo baahan yahay ee taynu u baahan nahay waa gabadha waxaan aqoonteeda kobcinaysa ee garaadkeeda iyo fahamkeeda kor u qaadaysa wey. Sidoo kale tawaaduc waa inay leedahay, isdhuldhig. Kibirku waa dadka juhalada ah dhaqankooda wey. Dadka aqoonta leh, dadka hagaagsan, Eelullaahigii kor isuma qaadaan. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof isma kibriya ilaa Ilaahay baa hoos u dhiga, qofna hoos isuma dhigo oo ma tawaaduco ilaa Ilahay baa sare u qaada tabaaraka wa tacaala. Haddaad doonaysa meel sare inaad gaadho, waa inaad tawaaducdoos dhul dhigta wey. Waxaa kale oo waxa weeyaan looga baahan yahay gabadha waxa weyaan muslimadda ahee dhowrsoon alxikmatu fi tacaamul. Dadka sida ay ula dhaqmaysaay si xikmadaysan waa inay tahay. Xikmaddu waa shay aada u mudan wey, waa inay si xikmadaysan dadka ay ula dhaqanto wey. Waa inay ka fog tahay gabadhu, gabadha dhowrsooni waxa weeyaan waxaa loo yaqaana albucdu can ashuhrati waxa weeyaan walxubu fi duhuur. Waa inay iska ilaaliso inay tidhaahdo waxaan doonayaa inaan caan noqdo, inaan caan baxo, bulshada dhexdeedana aan ka muuqdo. Caannimadu sideeda faa'iido uma aha. Hadduu ruuxu wanaag ku caanbaxo waa khayr, laakiin aan caan baxun maxaa dee ku caanbixi? Waxyaaba badan baa lagu caanbixi karaa. Dee Ibliisba waa caan oo Fircoon baa caan ahaa, maxayse ku caanbaxeen? Xumaan. Horta caannimada waxaa ka fiican ruuxu inuu iska qarsoonaado. Rasuulku wuxuu tilmaamay alayh salatu salaam, ina Allaha yuxibu attaqiya alghaniya alkhafiy. Ilahay waxa uu jecel yahay qofka Ilaahay ka baqda tabaaraka wa tacaala, aadamaha ka maarmay, sidoo kalena qarsoon, kaasuu jecel yahay. Haddiiba xataa la yidhaha bal hala soo caanbaxo, waa in wanaag lagu caanbaxo, laakiin waa xumaan waa inaan lagu caanbixin wey. Waaye waxaa tilmaamaheeda ka mida gabadhaa waxa weeyaan dhowrsoon, waxay had iyo goor caan ku tahay kasrat alistikfaari waltawba. Ilahay bay u laabataa, dembi dhaafna waa ay weydiisataa. Sidoo kale xifdiga waxay ilaashataa waktigeeda, dayac bay ka ilaashataa, waxaanay ku dadaashaa inay ka faa'iidaysato. Qodobka ugu dambeeya ee waxa weeyaan gabadha dhowrsoon looga baahan yahay waxa weeyaan waa inay gabadhu ku faanto diinteeda wey, dhaqankeedaasuuban inay ku faanto wey. Waa inayna liidnaan dareemin. Hadday aroos ka qaybgeli, hadday waxa weeyaan suuqa u bixi, hadday waxa weeyaan deriska booqanayso, meel kasta oy tegayso, labiskeeda iyo hugeeda waa inay ku faanto wey. Meelaha dumarku waxa weeyaan aada is odhanayso qaar badan oo xataa ahludiin ah waxay ilaawaan waajibaadkii saarnaa, waxaa ka mid a gabadhu habluhu markay arooska tegayaan dhar yar yar oo khafiifa oo laygu yidhi waxaa la yidhaahdaa sad baa la yidhahdaa, sad ayaa ay soo xidhaa khafiif. Gabadhii xijaabnayd ee niqaamnayd ee golofyada sida xidhnayd unbaa waxa weeyaan habeenkaasoo kale waxaa la arkuun iyadoo wax yaroo khafiif ahoo daran xidhan ood waxa weyaan ka naxayso. Waxaa kaloo wax yar ka yar tilmaami doonaa bal waxa weeyaan gabadha muslimadda ahee maanta nooli halisaha ku gadaaman iyo duru waxyaabaha waxa weeyaan halista ahee hareeraheeda ka jira ee ay tahay inay ka digtoonaato ayaynu iyadana wax yar ka tilmaami doonaa. Waxaa maanta fara badan dadyow fara badan iyo dumar fara badani inay ku imtixaaman yihiin sidii aynu horeba soo tilmaannay qaawanaan inay ku baxaan. Oo qaawanaanta dee kama wadno inay waxa weyaan maryihii wada dhigeene, dhar ay moodaysa inay waxa weyaan asturan tahay laakiin aanay asturnayn ayay waxa weyaan xidhan tahay. Sidoo kale meelaha lagu aafoobay waxaa ka mid ah barihii bulshada. Barihii bulshada waxaad arki gabadh lagu leeyahay markii koowaad ay soo gashay wacdi iyo diin bay ka waday meesha, markay soo gashay dhowaanna waxa weeyaan intay maryihii dhigatay noocay u egtahay waxa weeyaan waxyaabaha laga sheegayo Ilahay yaab kuu keenayo. Waa halisaha ku gadaamanaya gabadha maanta inay ka digtoonaato ay tahay wey. Waaye waxaa kaloo waxa weeyaan caan baxday oo dadyow fara badan ay ku itixaaman yihiin inay cid kale iska dhaadhicinayaan ama halbeegga ay qof qaldan ay halbeeg ka dhigteen. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan Cashuur isagoo ka warramaya da'yartii sida waxa weya tilmaan qaldan ay u qaateen ayaa wuxuu ihi TV-yadan laga hagaa Tunis iyo Ruum. Ubadkeenna Hargeysa maanta joogay ayaa Tunisiya iyo magaalada Rooma ayaa laga hagayaa buu kuleeyahy. Halkaasuu Ibliis tababaraa uga tiraabaa. Wuxuu arkayaa labis yaroo waxa weyaan la xidhay oo halkaa waxa weya nin TV ka soo muuqday uu xidhay, kiibuu raadinaya. Waa waxyaabaha maanta suuqeena lagu arkayo inaad aragta mare laleeyahay way cusub tahay oo haddana jeexjeexan ood moodda jarqi dhammaaday in la soo iibsanayo, oo lawyaha inamada haddaad u fiirsa halkaa jilbahooda way dilaacsan yihiin, waana maro cusub oo bacdiiba hadda laga jaraya, waana maro kala go-an wey. Aad arkayso waxa weeyaan xijaab yaroo labadii dhinacba intii laga helay halkaa garbaha ku jooga gabadhiyo waxa weeyaan xidhan, waa inay ka digtoonaato wey. Waxyaabaha lagu imtixaamaya waxaa ka mid ah isdhexgalka raggii iyo dumarkii, khaasatan Maalmaha waxa weeyaan munaasabada iyo xafladuhu ay jiraan. Hadda waa maalmahan waxaa fooda inagu soo hayaa maalinkii la odhan jiray 18 Mayda. Waxaa la xalaalaystaa waxyaabo fara badan oo waxa weyaan dadka qaar, ma wada aha bulshada qaar ka mid waxa weyan ay xalaalaystaan. Ama ciid ha ahaato, ama maalin xorriyadeed ha ahaato, ama maalin caadi oo kale ha noqoto, xaaraani waa xaaraan. Ilaahay hortii markaa tagto qiil kuu noqon mayso. Ilahu maalinku 18 May buu ahayo, maalinkii xorriyaddu ahaa, qiil kuu noqon mayso. Sidii maalmaha kale waxa xaaraantii uu xaaraan u ahaa ayuuba maalinkaana xaaraan u yahay. Waanu ka digtoonaana wey. Inteenna waxa weeyaan arrintaa waxa weya ku baraarugsani waa inaynu inta kale ee nagu xeeranaya ehelkeenna ee guryaheenna ka soo baxaya Ilahay ka cabso aynu qofka ku nidhaano. Wadan jacaylka iyo wadaniyaddu ma aha inaad wax Ilaahay ka cadhaysiinaya waxa inaad la soo banbaxda ma aha. Wadaniyaddu waxa weeye waddankaaga nabadgelyadiisa, amnigiisa, horumarkiisa, waxbarashadiisa, samaantiisa inaad ka shaqayso. Taa weeye wixii waddankaaga wanaagu ah inaad kula dadaasho. Laakiin wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya haddaad waxa weyan la timaado, dee cuquubadeeda waxa weyan inaad waddankii adigu sabab u noqoto ayaa wax dhici kara. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeyaan waxyaabaha lagu itixaaman yahay maanta ka mid ah xishoodkii baa yaraaday, xishoodkii baa isna meesha ka baxay. Halisaha waxa weyaan maanta aynu waajahayna waxaa kaloo ka mid ah camal la'aantu ummadda waxyaaba fara badan bay u soo jiidaa. Hadduu dadku waxa weyaan camal ay gacanta ku hayaan, horta qofka muuminkii camal maba waayaba, oo waxa weeyaan acmaasha iyo khayrka u yaalla iyo wanaagga tahay inuu taransado ayaa aad u tiro badan. Sidaa darteed wax kolkii laga mashquulay ee waxa weeyaan la seegay ee la garan waayey acmaashii inoo taallay ayaa camal la'aan baa soo baxday. Camal la'aantii maxay keentay? Dad fara badan waxyaaba qaldan inay waxa weyaan ku dhaqaaqaan. Dad fara badani waxaa kaloo iyaguna maanta ku itixaaman yihiin inay waxa weeyaan naftoodii ay cajab gelisay, aqoontiisa uu la tacajabsan yahay, fikirkiisa uu la yaaban yahay, dadka muuqaaladiisa ku xidhan ayuu la anfariirsan yahay, deedna wuu ku aafoobay. Waxaa kaloo ka mid ah dad xunxun oo lala saaxiibay iyo qodobo kale oo tiro badan. Maxaa haddaba gabadhu waxyaabaha iyo halisaha faraha badan ee ku gadaaman maxaa ka ilaalin kara oo waxa weeyaan Ilaahay baa wax ilaaliye asbaab u noqon kara gabadhii inay ilaashanaato? Dhowr qodob baynu ka soo qaadaynaa. Ko, Ilahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala, salaada iyo daacada oo gabadhu ay ku dadaasho, xijaabkaa sharcigaho ay ku sugnaato, isdhexgalkii iyo waxyaabihii xumxumaa oo laga wada fogaado, araggeeda oo waxa weeyaan ay dhowrto iyo maqalkeeda oo ilaaliso, inta wanaagsan oo ay ku xidhnaato, waxa weeyaan waxyaabaha xumaanta keenayo ay ka fogaato, wakhtigeeda oo wax waxtar le ay geliso, Ilaahay ay barida tabaaraka wa tacaala, kaalmana ay weydiisato, inay xasuusnaato Ilaahay oo laga cadhaysiiye iyo macaasidu cidhibxumada ay leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya kelmaddeena aynu kusoo afmeeraynaa waxaa weeye, maxaa laga helaa dhowrsoonaanta? Faa'iidada gabadha muslimaddii ay ka helaysa dhowrsoonaantu waa maxay? Kow, Ilahay horta wuu kaga raalli noqonaya tabaaraka wa tacaala, ajri weyn iyo jannat lfirdows laclaana way ku mutaysanaysaa. Qodobka labaad, sharafteedii iyo karaamadeedii baa ilaashanaanaysa gabadha muslimadda ah. Qodobka saddexaad, waxay gabadhaasi gelaysaa dhowrsooni xasilooni iyo deganaansho nafsi ah. Waxaynu maanta ognahay dadyow fara badani inay ka cabanayaan xanuunka isku buuqa iyo stresska la yidhaahdo. Dawadiisa ma rabtaa? Dariiqa Rabbi uu kuu jideeye raac, xumaanta ka fogo, wanaaggana raac. Waxaa kaloo laga helayaa waxa weeyaan ummaddii inay waxa weeyaan nabadgelye iyo deganaansho ay hesho, oo markay Ilaahay awaamirtiisa dabaqaan Ilahay wuxuu uga abaalgudayaa. Waxay ka dhigan tahay horta kolkay de dadku waxa shareecadii ay raacaan ficil ahaan iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacala u mahadnaqa bay ka dhigan tahay. Ilahayna wuxuu inoo tilmaamay marka Rabbi loo nicmada uu ku siiyey looga mahadnaqo inuu Ilahay dheeraad ku siinayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad waxa weeyaan aad Ilahay u shukri naqdaan ood Ilahay u mahadnaqdaan, Rabbi wuxuu yihi waan idin ziyaadinayaa. Haddaad waxa weyaan iga gaalowdaanna cadaabkayguu daran yahay, ogaada. Waxaa kaloo laga helayaa bulshadii iyo qoysaskii ayaa waxa weeyaan xasilooni iyo deganaansho helaya. Waxaynu maanta ognahay qoysas badan oo guryihii muslimiinta ka mid ah inay burbureen, oo weliba ay burburiyeen waxyaabo macaasi ah.
Oo ay isku afgaran la'yihiin wiilkii iyo gabadhii daacadii sidii loo dabaqi lahaa, oo ama gabadhii ninkii ay uga taagla'da, warqaadka iska daa, war salaad la'aantan ka bax, war heesahan inaga daa, ayaa la isku jiidhay. Ama isagiibaa wuxuu leeyahay heesahan iska daa, salaada ku dadaal. Waxa weeyaan allahu mustacaan, allahu mustacaan, baraha bulshada ee sida qaldanaadu adeegsanay ka joog ayuu leeyahay. Waa laga baxaya markaa taana haddii waxa weeyaan la raaco, waxa weeyaan dee shareecada Rabbi haddii la raaco. Waxaa kaloo laga helayaa in laga badbaado fitan iyo waxa weeyaan sharar fara badan in laga badbaado ayaa dhowrsoonida laga helayaa. Waxaa kaloo laga helayaa quwat liimaani wa muraaqabat llah, qofka inuu iimaankiisu qawi noqdo, dareensanaadana Ilahay inuu la socdo tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, dee ruuxu wuxuu kaga badbaadayaa cadaabihii Rabbi, wuxuuna helayaa casuumad Ilahay jannooyinkiisa uu ku casuumo. Eragayga ugu dambeeya, Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa inan yaruu dhalay buu la dardaarmaya. Inanta Qaali baa la yidhaahdaa. Waxay tiri baa la yidhahdaa, aabbaheedoo ka maqan bay ku tiri, marya iisoo iibiyo. Fariin bay u dirtayoo marbuucda ma doonee Maraykaanka ii keen, hadal noocaa baa ku jiray. Deedna talow siinaya. Lix qodob baynu ka soo qaadaynaa. Wuxuu ihi, Qaali waxaad tidhaahdaa, waa inantii yarayd, Qaali waxaad tidhaahdaa qowlkaagii ii yimid, hadalkii aad soo fartay waa i soo gaadhay. Qurxi hadalkanaad tidhi qarbaboosh ma fiicne, hadal maalaa yacni oo qaab daran oo dadka mudaya oo ummaddii kala erayaya oo kala fogeynayaay wax hagaagsan ma ah, eraysani ha kaa soo baxa buu ku yidhi. Qurxi hadalkanaad tidhi qarbaboosh ma fiicne, qur-aankana ha laayicin, diintaada baro. Shareecada maxaa lambar kow ah? Qur-aanka kariimkaa sooma bara qur-aanka. Salaadana qalla u diid, waa cibaadadii ku dadaal. Salaadana qalla u diid. Hooyadaana qaarida waalid laguma qooqe. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo birul waalideynka ilaali. Qabaaniyo farsamo barayaanad qiimo beelin. Arrimaha guriga dee gabadha waa inay khabiir ku tahay. Hadday shah yar karsan kari weydo ama qada yar ay karsan kari weydo, dee waa mashkelad wey. Rag iyo dumarba waa laga rabaa guri arrimaha guriga inay waxa weeyaan iyo ay yaqaanaan, waa mid laga rabo wey. Qabaaniyo farsamo baro yaanad qiimo beeline. Quudkana isaga tuur, ninka la rabaa ha qaate. Qofka mu'minkii qof dhuuni ma ah, hunguri kama sheekeeyo. Inanta yar waxaa la fariimaha noocaa u dirayaa waa 6 jir, 6 jir iyo 60 jir bana taladaasi way khusaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaai lxusna wa sifaatihi alculaa ariiqa toosan iyo jidka xaqa inuu Ilaahay nagu sugo. Bismi llah, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma yasir umuurana walaa tucasir calayna. Allahuma yasir maطaalibana walaa tucasir calayna. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, laa ilaha illa anta, subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.